Magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyey xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambaysa loogu ansixiyo dastuurka ku-meelgaarka ah, dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta, garsoorka, sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa afraad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa a iyo qodobka 71aad dastuurka ku-meelgaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco. Haddii sharci la raaci waayo, de wax jirayaa ma jiro. Ma aha kan oo keliya, arrintan oo keliya ma aha, qodobada fara badan oo kale ayaa jira. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaa warkaygu ku dhan yahay maanta.